Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta maxaa ka cusub Arsenal iyo suuqeeda? Caawa waa Morgan Rogers, 80 malyan. Ilaa maxaa ka cusub naadiga Barcelona? Ilaa maxaa ka cusub Manchester iyo Bruno bixitaankii Carvajal caawa? Ilaa maxaa ka naadiga kubadda cagta Madrid oo caawa soo gashay naadiga Bayern Mourinho caawa taagan? Waxaa rabaa Olise, laakiin jawaab la siiyey. Ilaa maxaa naadiga kubadda cagta Man City? Ilaa ay Barcelona gabdhaheeda oo caawa noqday championska gabdhaha. War saaxiibayaal, subscribe-ta, like-ta, share, comment-iga. Caawa beritoole hadduu Ilaahayna gaarsiiyo Premier League waayaba. Haddaan ku bilaawno suuqa Arsenal, Arteta kooxdan waxaa loo sii ballan qaaday in loo dhisaayo. In caawa la yidhaahdo Arsenal waxay quureysaa 80 malyan oo ka hadal lahayn Morgan Rogers, waa number 10, waa garab mid ciyaarayo, waa xiddig kusoo guuleystay kii ugu ficnaa seasonkan naadi Aston Villa, waa mid soo hantiyey Europa League ee naadi Aston Villa siiyey. Xitaa wuxuu ahaa xidigii seasonka dhaliyey goolasha ugu badan, lahaa caawinta u badnaa Aston Villa. Xitaa waa ninkii loo wada mundiyaalka la dhaayay, xitaa wuxuu ka ficlan doonaa waaweynka, oo xitaa loo reebay la ajligiis Cole Palmer, loo reebay la ajligiis Philip Foden. Caawa Arsenal waayaba. Arteta seasonka bilaaban doono garbo walaa weerar walaa hal dhax walaa takuur waayaba. In caawa hana iloobina Arsenal luuqa waxaa ugu jiro Alvarez, waxaa kaloo ku jiro Barcola, waxaa kaloo ku jiro Godin, waxaa kaloo ku jiro qadhexe. Caawan wuxuu yahay maqortiisaba Artetana taageeru u yahay yarkan yar. Isbuucta maxaa keena? Xataa waxaa arkeyna xidiga Aston Villa oo fiidgolka wacayaan Bukayo ee dhahayan xitaa waxaynu qaadnay Yurub Liigaha, adina waxaa kaara soo qaado Champion League. Seasonkan waxay noqon doontaa historiga markii ugu horeysay in la arko saddex koox oo England ah inay wada hantiyaan Conference League, Champion League oo Arsenal iyo Palace, halka eeba qaaday Aston Villa Yurub Liigahaba. Marka caawas waxaa leeyahaba 80 ay quureysaa inay ku qorsgareeyaan Morgan Rogers. Michael wuxuu u yahay taageero buuxdo. Horaa loogu sheegay suuqa bilaaban doono, adigoo horyaalka soo qaaday aaba waxaa ku siin doonaa inaa ku gelino lacaga dheeriya. Hana iloobin Arsenal waxay haysataa 192 malyan ka heshay Premier League. Haddii jecda qaado waa 124 malyan. Maba u baahnaba in la kabkabo, in wax la siiyo. Haddana waxaa leeyahay caawa Arsenal annagoo ogeen afar ciyaartooy, caawa mid kaloo shanaad waaye seasonka bilaaban doono iyo meel kooxiisa waa loo adkeenaaba. Haddaan arsii wadno, this time Britole kabtanta Odegaard ayaa ugu dambeyn lixi doono Premier League. In lagu dhaho saacada bisaa ka dhiman ilaa iyo Britole hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Arsenal waxaa saf u geli doonto naadiga Palace. Maxay waxay yihiin the champions. Wuxuu maanta noqon doonaa kabtankii ugu xilliga dheeraa kadib ee luxa Premier League Britole. In hadda lagu dhaho the captain Martin Odegaard wuxuu leeyahaba biri waxay tahay maalin taariikhda aana iloobi doonin, waxay noo wada tahay maalin noo wada qaasa. Isbuuc maxay dhahayeenba? Waxaa xataa isbuuc arkayaba xidiga Arsenal oo wada isma lahayn. Maxay dhahayaba? Ani Odegaard qoslaayo, Rice oo qoslaayo, walaa Bukayo walaa David Raya. Maxaa yeelay waxay soo noqdeen champions. Haddaan arsii wadno, waxaa maanta hadlay Rice. Wuxuu leeyahaba wuxuu ka sheekeeyey waxyaabihii dhex maray xidigaha Arsenal iyo isaga. Xitaa wuxuu ka sheekeeyey kulamada qaar markii Arsenal ay marto half cambio. Wuxuu leeyahaba waxaynu ahayd dhammaanteen kuwa isku sheego in ay tahay kulan walbaba aan cayaari doono mid tilaab a u qaadi doono inaan guulaysano. Wuxuu leeyahay waxa u sheegay ma ogolaaneyno in tani ee dhacdo xilli ciyaareed kaleeto. Laba xilli ciyaareed anigu ma joogo Arsenal, balse waxaa joogay kii ugu dambeeyey. Waxaan ku sheekaysan jirnay haddaynu tan sameyno oo aynu guulaysano, waxaa noqon doonaa kuwa soo afjaro waxa nagu dhacay saddex xilli ciyaareed. Yaan la ogolaanin. Markaas wuxuu leeyahaba waxaan isku sheegi jirnay xilliyada nasiinada, waxaan isku sheegi jirnay xilliyada aan kala maqannahay, waxaan isku sheegi jirnay xilliyada aan ciyaareyno, haddaan rabno inaan guulaysano waa inaan ka dhabeynaa hadafkeena. Laakiin wuxuu leeyahay maantay waxaynu nahay kuwa ku raaxaysanayo hadafkii ee lahay ugu dambeyn inaan ku gaareenba, micnaha abaartii inaan ka baxnay, inaan hadda noqonay the champions. Wuxuu waxay ahaayeen waxyaabihii naga imaan jiray dhexdeenaba oo maba u baahneenba In la dhiirigeliyo. Isna wuxuu leeyahaba waxaa kale uuna saaciday in har iyo habeen ay noo soo cabtumayeen jamaahiirta Arsenal, kuwa kusoo gudaha garoonka iyo kuwa maqanba. Iyagu waxay ahaayeen kuwa qayb ka qaatay taariikhdan. Beritoole Arsenal ugu dambeyn waxaa la dhihi doonaa Arteta kooxdiisa waxaa farta laga saaray Premier League-ga xaaga bilaaban doono. Arsenal marka waxaa leeyahaaba waxaa maanta ciyaarayso kooxda Championska, maanta waxaa ciyaarayso koox xiblaayo, waxay u baxaysaa kooxda Championka. Marka hadda Rice wuxuu ka sheekeeyey waxyaabihii dhex maray xidigaha Arsenalba. Dhinac kaleeto, Bruno ayaa maanta qaatay xidiga ugu fiican seasonka Premier League. Waa la ogaa horey waxaa ku qaatay Thierry Henry, waxaa ku qaatay KDB in la sameeyo 20 caawin hal season. Haddii beritole uu caawin kara Bruno sameeyo, wuxuu noqon doonaa historyga xidigii ugu horeeyey ee hal season 20 iyo baf sameeyo caawino. Hadda ja wuxuu la siman yahay xidigii hore sida kii Arsenal Thierry Henry, wuxuu la siman yahay KDB. Still wuxuu wataa 8 gool ilaa 10 caawin. Haddii marka beri uu sameeyo hal caawin kaleeto, wuxuu noqon doonaa mid dhaho rikoorkan anaa diiwaan gashtay, anigaa dhigtay. Laakiin waxaa dhiman hal biladoo kaleeto oo waxaa le ahaan doonto mid ay ku xifaatamaan Bruno iyo Declan Rice. Taas waxaa baxsho, taas waxaa macnaha taas waxaa bixiyaan oo macnaha codeen ciyaartoyda. Waxaa loo codayaa badanaa oo la siiyaa xidigaha kusoo guulaysa Premier League mid kamid a, laakiin isna wuxuu ahaan doonaa musharax kaleeto. Kadib maanta waxaa ka hadlay Carrick. Wuxuu leeyahaba waxaad u baahan tahay inaad lahaato deganaan, inaad lahaato xasilooni, inaad noqoto mid adag kuna shaqeeyo shaqo saafiya. Maxaa yeelay Bruno wuxuu ahaa seasonkan inta baan aan imaanin iyo inta aa joogay mid mar walba ka dhex muuqday naadiga Man U. Maxaa yeelay war haddii la dhaho Manchester gool dhalisay, Bruno caawiye. Maana shabaqa gaartay, Bruno waaye. Maana wax samaysay, goolaa imaaday, Bruno waayaba. Xitaa waxaa soo aragnay maanta ku dhahayaba ugu dambeyn waa xirtay 20-ka. Inkastoo laakiin ninkaa mucaaradayaan raggii hore, Gary Jimmy Gary Neville oo kaleeto, Scholes oo kaleeto, Rocky, maxay dhahayeenba xitaa hadduu maan u qaado koobab, Carrick ma ku haboono kii Manchester. Asna wuxuu leeyahaba waa inaad bixisaa, waa inaad samaysaa, waa inaad noqto xasilooni, deganaasho sida Bruno. Maxay u qalmay in la siiyo biladan? Still musharax macalinka waay u sharaxan. Hadda Carrick wuxuu ku jiraaba lixda macalin u sharaxan seasonkan. Yaa noqon doono macalinka ugu fiican? Ma Pep Guardiola, ma Arteta, ma Iraola? Meeshan waxaana ku jirin Slot, waxaana ku jirtaa hal macalin oo Chelsea. Dhinac kaleeto, Jose Mourinho ayaa caawa waxa leeyahaba wuxuu hami ku haystaa in Real loo geeyo Olise, laakiin waxaa soo jawaabay madaxweynadii Bayern. Wuxuu leeyahay Mourinho wuxuu ku riyoon inuu hantiyo Olise, balse xitaa hadduu yeesho shan indhood, Mourinho waxaa u sheegayaa in uusan iib naga ahayn, in uusan micnaha naga bixi doonin Olise. Waan ognahay Olise hadda meeshuu taagan yahaba. Waxaan kusoo qaadanay lacagaan caadi ahaynba. Wuxuu inooga yimaaday 50 milyan, balse wuxuu si yahaba mid ka qaalisan lacagii aan kusoo iibsanay Olise. Haddii Mourinho uu hami ugu jiro ama damac ugu jiro Olise, xitaa ha ku fiifiiriyo shan indhood, wuxuu ahaan doonaa mid sii joogo naadiga Bayern Munich. Jose ayaa weli taagan: waa in Real ii keenaa Olise, waa in ii keenaa Rodri. Rodri wuu heli karaa sidii hadduu Pep waa baxaba. Haddii Pep beri mac salaameeyo, xitaa Pep waxaa arkayna xataa asagoo xitaa siirara guriguri sii raranayo, alabta sii qaadaayo, wixii beri ka dambeeyo Barcelona waay Camp Nou ku laabanaya, Catalonia ku laabanaaba. Marka wuxuu taagan yahay ninkan Mourinho, hadduu xitaa shan yeesho ma ka baxayo naadiga kubadda Bayern Munich. Caawa waxaa la macsalaameeyey Carvajal. Ha iloobina, wuxuu cayaaray 451 kulan, wuxuuna ku hantiyey Madrid 27 koob. Ugu dambeyn caawa waa la macsalaameeyey kabtankii Madrid ay Carvajal. Xitaa caawa waxaa macsalaameynayeen xidigaha Madrid, waxaa la siiyey boor, waxaa lagu weyneeyey gudaha garoonka. Wuxuu ka baxa inta asagoo legend ah, isagoo ku guuleystay lix Champions League, asagoo ku guuleystay 27 koob Madrid. Real sanad walba waxaa ka baxayay xidig weynba laga soo bilaabo 20-kii 20-kii, 21, 22 iyo 3, 4, 5. Caawa waxay ku imaaday Carvajal. Waxaa macsalaameynayeen xidigaha Madrid xitaa caawa lagu soo bilaxtaa Valverde. Marka caawasna waxaa macsalaameysay naadiga kubadda cagta ee Madrid. Galabtay xidig darka fiican Bruno waxaa qaatay Lig Aurelio. Hadduu Bruno qaatay kan ugu baxsasika, laakiin waxaa qaatay Aurelio. Hadda waxaa leeyahay wuxuu yahaaba xidigii ugu horreeyey oo Man City ku hantiyo isagoo jiro 21 jir. Yarkan sisakan waa yar Pep uu ku soo caanamaalay, waa yar Pep uu haayey, mar dhex laguu geenayey, mar garab laguu saarayey. Asma doonta wuxuu hatiyaba xidig u daaro qaataba Premier League-ba. Gabdhaha Barcelona ayaa weli iska haysto Champions League. Gabdhaha caawa mar kale ay qabteen finaalka Champions League ee garaacay Lyon. Hadda waxay leeyihiinba waxaan wada qaadownaa afar Champions League haddaan nahay gabdhaha Barcelona. Caawa afar gool ay ku xasuuqeen naadiga kubadda cagta Lyon. Waxay hadda yihiin boqorada Champions League markay imaado gabdhaha. Hana iloobina Ballon d'Or-ahana isla ayaga le qaad sanad walba. Waxaa ku jirta gabadh iska qaadanayso afar jeer, mar waxaa qaadanayso kabtakeeda, mar waxaa qaadanayso ayada le. Caawa waxay ay lahaayeenba kuwa ku hantiyey afar Champions League isiskanba. AC Milano ayaa hadda xiiseynayso xidigaha Dusan Vlahovic, xiiseynayso Gabriel Jesus, xiiseynayso Goretzka. Still waxaa la yaabaa Arsenal horta wuu ka baxayaa Gabriel Jesus. Mar waxaa lasoo bandhigay xitaa in la siiyo Atletico, lacag loo raaciyo si looga helo Alvarez. Mar waxaa la dhahaa xitaa isku qaata Martinelli, isku qaata Gabriel Jesus siiya Alvarez. Lakin waxa la yaabaa Milano ayaa wada xiiseynaysa xidigaa u kala ciyaaraan kooxda Juventus oo ahaa Dusan Vlahovic, Gabriel Jesus oo Arsenal, Goretzka oo ka baxsan tikaan naadiga Bayern Munich. Isin waxaa laga yaabaa Milan xagaaga dambe waxay rabtaa inay kusoo laabato waayihii Milano. Milan waayihii Milan ahayd, laakiin wixii Milan ka dambeeyey 2010-kii, wixii ka dambeeyey Milano waa adeegtaba. Insha Allah Axmed gubinayaa wixii support ka yimaado waa inoo biri subax hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah saaxiibayaal.